Waa 73 jir ku dhashay kuna dhaqmay dalkani Kenya. Waxa uu ku dhashay magaalada Balambala ee ismaamulka Gaarisa, halkaasoo uu sidoo kale ku dhalay carruur gaaraya ilaa iyo 12 carruur. Muse Cabdulaahi Ibraahim uma diiwaan galsana dalkani Kenya oo kaarka aqoonsiga ma haysto, inkastoo uu isku dayay marar badan inuu helo kibaandhada, haddana way u suurtageli waysay.
Bal Kenya horta saasay ahayd oo kibaandhada waana u dhalanay, kibaandhadana waa waayne. Nababa soo baxday, waa waayne. Haddii ama doontana kol fara waxan baa saa loo jijiid, wax ku imaana mabale ku noqo. Dhibkeeda aad buu noo hayaa. Kibaandhadii aad iyo aad baan inaan helno yaan u jecelna. Kenya baan marka banaana Kenya lama joogayo, waa dalkan u dhalanay, Kenya baan ku dhalanay, inta waan ku guursanay, intana xaas baan ku dhalay, dhowr iyo tobanka cunug aan dhal Kenya baan ku dhasheen.
12-ka carruur uu odaygani dhalay ma jiraan wax waxbarashada galay, maadaama hooyadii iyo aabbihii dhalay aysan haysanin wax sharci ah, taasina ay ku qasabtay in carruurtani ay guryaha iska joogaan. Inta sharciga gaartayna waxay kibaandhada ku qaateen adeeradood.
Waxaan ku dhashay meesha la yidhaha Balambala ayaan ku dhashay, 73na waa jira. Kibaandhada marka hooga feed markii la yidhahdaan goostay, markaan goysanay waxaan jira umalin 17 iyo 8 meelahaasaan jiray aan goostay kibaandhada. Ayaa markaan goostay kibaandhada iyada ahayd anigoo wato watanii cadna imaaday, si iyada ahayd ba dhuntay, iyada ahayd ee dhuntay. Ikan waxaan idhahdeen kibaandho doonay, kibaandho laan lama joogaa, dadku waa Kenya. Kibaandhadii waa ii soo bixi waysay mar iyo saddex iyo afar meel in dhan muuqaan kale wax ii soo baxo waan la carruurtana dee waa joogaan, wax isguul maba bandayna, ninka unbaaba ku jira, dadka kale quraan baana nu gelinaya. Dadka waxaa kii iskuulka ku jiray waxaaba la waayay. Marka haddana dee dhalashadii wuxuu usay ku qaatay balse haddee egan waxaa dhacday dee ninba nin baa xogeed kii walaalkay ahaa baan egan kibaandhada ilma gurat, ilmaha waa Kenya, ilaa jidna hateen lama maraaye. Kibaandhada horta saas ahayd oo sidaasaan u waynay, ilmihina saas kibaandho u galan. Ilmaha hadda wax kibaandha la'aan mid yar oo 17 inuu jiraan u malayn oo dhaarweed hadda la qoray, dadkii hadda meeshan dhaarweed hadda kibaandhada lagu waxaynaya, kaasaa wax kibaandha la'aan aan dhigaa jira, inta kale adeeryaalkood bay ku goosteen.
Ma aha qoyskan oo keliya waxa sharci la'aanta ah oo ku dhibaataysan halkani, balse dadka ku nool tuuladani intooda badan waa sharci la'aan, waxayna ku dulman yihiin dalkii ay ku dhasheen.
Kabaandha ayaan u dhib qabnaa. Kabaandhaha intii waqti baan kabaandha raadinhayay 55 sanaan jira. Intaa ayada kabaandho weli gacan kuma dhigin, waan kusoo bixi waayey. Dowladdu baan ka raadsanhayay, dowladdii kabaandhaheeda waan kusoo bixi waayey. Kenyaan baan ahay, meel kale uma dhalanin. Intaasaan rifan baan taagnaa. Maxay dan igu qasabtay carruurtaydii sideedda canugay aan dhalay intay kabaandho gaareen, kabaandhihii inaan dad ehela u soo qaato sifa ay Kenyaan ku noqdaan. Ilaa anigii dhalay Kenyaan baan ahay, waan joogaa, kabaandhana waan waayay. Dad ehel ebaan kabaandhihii yaan waa ku goostay carruurtii, way kabaandhi iigu helay. Ilaa saacaddan aan taagana ani kabaandho ma helin. Dowladdii kabaandhihii way soo bixisaa, ma hadda kabaandho oo hadda gacanta noo soo galayna ma jiro. Marka kabaandho kale oo la bedelay warka ma seen ku qaadanaa ama ku heli karnaa? Marka dowladdii kabaandhihii hadday noqoto kabaandho saasaan ka nahay. Kabaandhana waan rabnaa. Waxaan rabnaa kabaandho inayna la siiyo deg deg oo dowladda ay kabaandhana siiso, oo Kenyaan baanahay, kabaandhana la siiyo.
Cariib bay naga gashay. Hadda waxaan dowlad ka rabnaa ka rumaansanayna kibaandhada inaan helno. Ilmihii iyo wixii meel aan wax geysanaan ka silaa, annagii yaa jidka marila. Maxaa yeelay dowladda haddii saad u joogta operation baa iska imaan, nimaan kibaandhada qabin asaga haddii waxba buu kuma laha. Igaas dhibkaasaa horta jira. Waan ulugurtaa oo adaa u taagan baa ilaa intay saataa intays rag ka xoog badan lacag ku dhufto yaa adi dariishad lagaa adiga Kenya u dhalatay. Sidii baan horta wax ku lahanay, sida badanaa sidaan wax ku lahanayna sidaa waaye. Waxaan rabnaa kibaandhada aad baan ugu dhib qabnaa. Iniga dowladda ka mid ah oo hadda socotay maxaan ka cawansanaynaa kibaandhada sidii aan ku heli lahayn inaad ilaa tahay falkeeda aad noo gashaan, garabna aad nagu siisaan, annagana sidaas dhibkaasaan nahayaa.
6 sana, 6 sana waan raadinaya kabaandho, 6 sana intaa weli waxaa kabaandhi gacantii ma soo gelin. 6 sana kabaandhihii soo yeero waan ku ordaayo, meesha ku imaado Gaariska imaaya, Tana River ka imaaya kii la arko inaad hesho waa un ku ordaayin magacaygu un ka batay buugga dowladda.
Ma safri karaan, waxayna ku xariisan yihiin oo keliya tuuladani. Ma soo gudan karaan waajibaadka xajka. Midkoodna hadduu xanuunsado, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laguma daaweyn karo, maadaama aysan haysanin wax sharci ah.
Horta way jirtaa xajkan hadda sheegay hadda haddii Ilaahay waafajis, Ilaahay jihadiisa jirtaa, aad baan ugu xaal qabaa. Kabaanada haddaan lahayn hadda xad waxaa lugta saa u saariba ma jirin, maa kabaana meel ma marayo. Taa waa taa. Midda kale, lacagtan hadda dowladda way bixisaa. Nin alle ninka oday oo da'deeda oo kabaanada qaba lacag buu qaataa. Anigoo sin rasuul joognaa lacagta la siiyaa. Waa ciilka ugu badan baa taas oo Ilaahay maanta nin walba waa marka sidaan isula joognaa. Kuwa aniga ila dhashaan baa jiraan oo Ilaahay maanta isaada kale kaba bahway dadka ee kuwa weyn oo lacagtana qaadan. Anima qaxoo ku maray lacagta ayada kibaana la'aanta ay yeeshay.
Ku cusub iyo ku hore wuxuu ahaaba kabaandhahana la siiyo. Kabaandha dowladeed baan rabnaa.
Marka arrintan kabaandha la'aanta ee caruurtiin iskuullada akhrisanayaan mise carruurta aad dhasheen?
Akhris aan gashan lahayn ama iskuulle aan gashan lahayn ama wax walba aan gashan lahayn, kamaba gashan karna hade dad dowlad maba nihin. Kabaandhihii baan weyne. Kabaandhihi haddaan weyne seen dhahnaa marka? Ila dowladda xaggeeda baan ka weynay kabaandhaha.
My appeal to the government would be to ensure that before enforcing this new Maisha number registration system, to ensure that all those who are undocumented, because there are several thousands of Kenyans who are scattered all over the Kenya, especially in the northeastern region, even in other regions such as Embu, Meru, Nakuru, and other places in the coast as well as the northern region at large, who still do not have documentation. So for them to take up initiatives to address the gaps that are already there, and some of these gaps have already been raised by some of the civil society organizations, also the communities have raised this gap, especially in terms of the number of people who are undocumented, to ensure that they have documentation for them, in terms of improving the available infrastructures that would lead to easy and equal access to these government services, I mean the registration services, that is in terms of availability of the increasing the number of registration services, that is from the civil registration and also NRB, ensuring that there is equal and in terms of registration procedures, like a non-discriminatory procedure.
Haddaba dadkani ayaa dowladda ka codsanaya in sida ugu dhaqsiya badan loo diiwaangeliyo si ay carruurtooda uga helaan warqadaha dhalashada, iyagana ay ugu fududaato adeegyada kale ay Kenyaanka haystaan.